Barnaamijkeenna waxa aynu ku falanqayn doonaa maanta kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo weerar lixaad leh ku qaaday islamarkaana burburiyey lix ka mid ah taangiyada Israa'iil oo ku sugnaa koonfurta waddanka Lubnaan. Dagaalkii halkaa ka dhacay, khasaarihii Israa'iil gaaray, habkii madaafiicda loogu garaacay taangiyadaasi iyo miinooyinkii halkaasi ku qarxay ayaanu falanqayn ku samayn doonaa. Waxaynu kaloo falanqayn ku samayn doonaa isla kooxdan oo weerar gantaale ah ku qaaday saldhig sirdoonka militariga Israa'iil ay ku leeyihiin duleedka caasimadda Israa'iil, halkaasina khasaarihii loogu geystay ayaanu eegi doonaa. Lagama harin ee weerar kale ayaa waxaa lagu qaaday saldhig militariga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Habkii weerarkaasi uu dhacay, miyay isku xirnaayeen dhammaan weeraradaasi, waynu eegi doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowno ururkan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa Salaasadii waxa ay sheegeen in lix ka mid ah taangiyada Israa'iil, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Merkava, ay ku garaaceen madaafiic islamarkaana ay ku gubeen kadib markii iskorimaad uu ka dhacay koonfurta ee dalkan ee Lubnaan la yidhaahdo, iyadoo sidoo kale gantaalo kale ay u qaybiyeen qaybaha kale ee saldhigyada ciidamada Israa'iil isla koonfurtaasi ku yaala. Kooxdan wax iska caabinta waxa ay sidoo kale ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan nooca loo yaqaano Hermes 450, oo dulmaraysay magaalada Jibjish la yidhaahdo ee Lubnaan ka tirsan, sida telefishinada gobolka ay warinayaan. Duqeymaha gantaaladan ee Xisbullah ay ku garaacday ayaa sidoo kale aan loo sii meeldayin oo waxa ay sii garaaceen ciidamada Israa'iil oo iyagana saldhig kale ku lahaa halka la yidhaahdo Aita al Jab iyo sidoo kale deegaan kale oo xuduudda Lubnaan ku yaala, iyagoo sidoo kale adeegsanaya madaafiicdooda casriga ah ee dhowaanahanba ay ku garaacayeen deegaanada fogfog ee ciidamada Israa'iil ay joogaan. Bayaanka ka soo baxay kooxdan wax iska caabinta waxaa lagu sheegay in 10-kii fiidnimo ee Salaasadii, gaar ahaan taariikhduna ay ku beegneed 22-ka oo dabcan shalay ahayd, in dagaalyahanadooda ee wax iska caabinta ay gantaalo ee kalo ay la beegsadeen dhaqdhaqaaqa ee ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa ee deegaanada ee Xayf ay ka mid tahay. Kooxdan ayaa sidoo kale waxa ay diyaarado kale oo drone ah ay kusoo rideen oo kuwii hore aanan ahayn koonfurta magaalada Xayfa la yidhaahdo, halkaasoo Israa'iil ay sidoo kale ciidamadooda saldhigyo ay ku lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay, dhaawacyada iyo geerida askarta Israa'iil ee kusoo geeriyooday furmaha hore ee dagaalka xuduudda ka socda ayaa loo daadgureynayay caasimadda iyo weliba magaaladan waqooyiga Israa'iil ee ku taalla, halkaasina khasaare xoogan ayaa laga soo warinayay ciidamadan qaarkood inay kasoo gaareen. Israa'iil way ku jabtay marka loo fiiriyo dagaalka xuduudda ee dhulka ka socda, halkaasi oo dabcan ka duwan dagaaladii ay dadka rayidka ah ee Gaza ay kusoo baabi'inayeen. Dhinaca kale, haddii aynu wararkan ku saabsan madaafiicda saldhigyada lagu garaacayo diyaaradaha daroonka Israa'iil ee lasoo ridayo iyo dagaalada foolka foolka haddii aynu sii soconno, dhaqdhaqaaqan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa ay weerar ay ku qaadeen saldhig sirdoonka militariga Israa'iil ay ku leeyihiin duleedka caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasi oo dabcan ee duqeymo xooganna laga geystay. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku dhawaaqay in uu qaaday weerar argoosi ah oo ka dhan ahaa saldhiggii Gelito oo ay leeyihiin ciidamada sirdoonka ee taliska, iyagoo ka argudanaya kadib markii taliskaasi uu weeraray dad rayid aha oo Bayruut ee dabcan deganaa. Waxay sheegeen in ay fuliyeen howlgal weyn oo ay ugu aargudayeen Falastiiniinta ku sugan marinka Gaza iyo taageerayaashooda ku sugan Lubnaan. Duqeymahan ayaa imanaya xilli maalin laba maalmood ka hor ee gurigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil la duqeeyey oo madaafiic waaweyn lagu garaacay. Tan iyo xilligaasi sirdoonka Israa'iil iyo militarigooda, gaar ahaan garabka sirdoonka, waxaa la sheegayaa in uu ka muuqdo habacsanaan aad u weyn, islamarkaana lasoo dhexgalayo. Dhinacan iyo Suuriya haddii aynu eegno, saldhig ciidamada Amerikaanka ay ku leeyihiin dalka Suuriya, gaar ahaan bariga ee dalkaasi, ayaa la weeraray oo madaafiic lagu garaacay. Telefishinka la yidhaahdo Almeydaan ee dalka Lubnaan ayaa Salaasadii wariyey in lix gantaal lagu garaacay saldhigga ciidamada Amerikaanka ee ku yaala deegaanka Konoko la yidhaahdo ee ku yaala deegaanka Deir Isor oo bariga ee dalka Suuriya ku yaala. Ila wareedyo ayaa u sheegay telefishinkan Almeydaan la yidhaahdo in afar gantaal oo lixdii oo lagu soo tuuray saldhigaasi ee militariga Amerikaanka ay ku sugnaayeen in khasaaro uu ka dhashay. Ishan warbaahineed ama ishan deegaan ee warbaahintaasi la hadashay waxay xaqiijisay qaraxyadu inay kusii kordhayeen saldhigaasi ciidamada Amerikaanka markii ugu horreysay saddex madfac lagu tuuray. Dabcan kuwo kale ayaa lagu tuuray oo keliya dadka deegaanka saddexdaas ay wariyeen. Wax yar kadib telefishinkan waxa uu sheegay in ciidamada Amerikaanka ay duqeymo ay ka fuliyeen toddoba tuulo oo dhanka bariga kaga beegan ee webiga la yiraahdo Furaad, kuwaas oo ay gacanta ku hayaan dowladda Suuriya. Waxaana weerarkan dabcan ku geeriyooday dad rayda. Tuulooyinkan ayaa la beegsaday. Tuulooyinka ay Maraykanka ay beegsadeen waxaa ka mid ah tuulada la yiraahdo ee Hatla, Maraad, Qashiim iyo duleedka Huwaaj Sakar deegaanka la yiraahdo, iyo deegaan kale oo Huwaajta la yiraahdo oo dabcan isna ka tirsan baadiyaha Deir Isor. Macluumaadkan sidoo kale waxa ay intaa ku darayaan in kooxaha wax iska caabinta ee dalka Ciraaq ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Amerikaanka, oo dabcan ay ku eedeynayaan in Gaza iyo Lubnaan ay ku taageerayaan Israel waxa ay ka sameynayso. Ku dhowaad 2500 oo askar Amerikaana ayaa ku sugan gudaha dalka Ciraaq, ilaa 900 oo askari waxay ku sugan yihiin Suuriya oo Amerikaana, kuwaasoo qayb ka ah waxa ay Washington ay ku sheegto la dagaalanka kooxdan Daacish ee fadhigooda uu yahay halkaasi. Khasaaraha ciidamada Israel kasoo gaaraya duqeymahan loo geysanayo ee Ciraaq ka dhacaya saacadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dabcan way sii kordhayeen. Maraykankana markasta oo la weeraro, sida ciidamadii Soomaaliya ka howlgalayay oo kale, madaafiic ayay jihooyin kala duwan ay u tuuraan, halkaasoo khasaaruhu kasoo gaarayo dadka rayidka ah. Bal haddii aynu ku noqonno macluumaadka hadda ugu waaweyn ee dagaalada ka socda ee xuduudda wadanka Lubnaan, waxaa ka mid ah in militariga Israel ay koonfurta Beyruud ay ku garaacayaan dad rayida guryahooda. Madaafiic aad u xoogan, lix duqeyn ayaa ka dhacday daafaha magaalada Beyruud ee caasimadda wadanka Lubnaan, sida telefishinka Aljazeera uu warinayo. Israel sidoo kale waxa ay duqeysay xarun iskuul oo Beyruud oo Beirlaita magaalada la yirahdo ku taalla, oo dabcan halkaasina dad rayida ay ku geeriyoodeen. Saddex qof oo Falastiini ahna waxay ku geeriyoodeen duqeyn galbeedka Gaza ay ka geysteen Israel saaka, halka afar kalena la sheegayo inay ku geeriyoodeen duqeyn kale oo koonfurta Gaza iyana ay ciidamadan Israel ay ka geysanayaan. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno wararka degdeg ah ee ku saabsan ee xaaladahan Bariga Dhexe kasoo kordhaya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Mareykanka ayaa waxa ay dabcan ay dalbanayaan in la baaro duqeymihii ugu dambeeyey ee xarumaha ciidamada Qaramada Midoobay ee dalkaasi ku sugan ee nabad ilaalinta Israel ay duqeysay iyo xarumaha kale ee dadka rayidka sida iskuullada iyo sidoo kale goobaha kale ee dabcan ee waxbarashada. Xilli xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken uu booqday shalay Israel lana kulmay madaxda Israel, dabcan wuxuu kala hadlayay in sharciga caalamiga ah iyo xuquuq sharciga caalamiga ah iyo shuruucda kale ee xuquuqda insaanka ay dabcan ay dul hoganayaan Israel, lana weydiin doono ee xuquuqda ay ku xadgudbayaan ee dadka rayidka ah, islamarkaana ay fasaxaan gargaarka Gaza galaya si dadka rayidka ah loo caawiyo. Macluumaadkaasi, daawadeel, waa kuwa hadda ugu waaweyn ee Bariga Dhexe. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan.